Wasiir, waxaa jira lacag deyna oo ilaa 80 milyan gaadhaysa oo maalintii dhawada aqalka golaha wakiilada tagtay, uu sheegay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ah guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Lacagtaasi deynta oo uu sheegay in aad adigu u qiratay, ma jirta horta mise ma jirto?
Horta haddaan jawaab kooban kaa siiyo, lacagtaasi ma jirto, umana qiran. Laakiin malaa haddaan yaro faahfaahin ka yaro bixiyo sida war-saxaafiyeedku ku yimi, waxaa wasaarad ahaan nagu marti qaaday guddida dabagalka hantida qaranka ayaa nagu marti qaaday si aan uga wada hadallo warbixintii, maxaan idhahdaa, hanti dhowrka qaranku uu ka soo bixiyey miisaaniyaddii 2017-kii iyo talooyinkii guddida. Marka runtii shir aad u wanaagsan buu ahaa. Waanu isla eegnay, waxaanu ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha maareynta deynta, diiwaangelinta hantida, maareynta miisaaniyadda madaxyadeeda, waxyaaba noocaas. Waanu isla wada garanay, waxaanu isla garanay in arrin walbaba sharcigu siduu odhanayo loo maareeyo, loo maro. Markii dambe aanu soo baxnay, saxaafaddana hornimi oo ahayd oon runtii intaas inaanu ka sheegno, ayaa maxaa dhahday xildhibaanku runtii uu ku daray waxyaabo aanan ka wada hadlin, aan jirinna. Waxyaaba aan jirinna waxaa ka mid ah arrinkaa 80-ka milyan ee dollar ee lagu leeyahay dowladda. Kuma qora warbixintii uu soo gudbiyey hanti dhowraha guud, kuma qora warbixintii guddida laftigeedu ay mataqaana ay qoraal ahaan nagu siisay ambaanu ka wada midna kuma jiro. Waxaanu ka wada hadalnayn runtii maahay.
Ha yaraato ama ha badnaatay, wax deyna oo xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo idinku wareejisay ma jirta?
Horta arrinka deynta marba si aad u micnaysa bay ku xidhantay. Deyntu waa laba. Mid waxa weeye waa biilal kaa soo raacay miisaaniyadda. Wada waad garanaysaa, shidaal baa lasii qaadanayaa, qof baa contract la siinaya wax dhisaya, lacagta xagga dambaa laga siinaya, xagga hore laga siin maayo. Markaa deymo saasoo kaloo biilal taxana ah oo soo jireen way jiraan. Deynta kale waxa weeye intaad cid u tagto aad kaash ka qaadato oo heshiisaa kala gashaan. Marka deynta dabcan dowlad walbana deynta dee way gashaa inta badan se, laakiin ninka deynta ninka laynagu leeyahay waa deymaha, waa biilasha, maxaan idhahdaa, isdaba joogay miisaaniyadda ku jiray ee marka dambe xagga dambe laga bixinayo. Innaka cid waxay nagu leh oo maanta amba bangiga dunida amba baanan kalaa amba dad ajnabi haba yaraatee maba jiro.
Laakiin sacaad wasiir, waxaa la isweydiin karaa markuu xildhibaanku ereygaa lahaa dee berberkiisaa taagneyd, markii dambena weliba deynta ayaad kasii hadhadashay, inkastoo aanad 80-ka milyan adigu aanaad carabka ku dhufan. Maxaad markaa u odhan weyday xildhibaanku been buu iga sheegayaa, ma odhan anigu mana sheegin 80 milyan?
Horta in runtii fagaaro ku yooyootana dee maaha, waa laga qurux badan yahay. Anugu waxaan sheegay waxa jira, isagu tiruu sheegay, laakiin tiraasu sax maaha. Isaga laftigiisu runtii waa laga yaabaa, ma garanayo runtii, I think malaa siyaasaddaa yara jiidataa laga yaabaa, laakiin waxaanu ka soo wada hadalnay may ahayn.
Wasiirka maaliyadda ayaa waxaa kaloo la weydiiyey bal wax ka jira in qandaraas aan lagu tartamin oo ah shaybaadhka amaba iskaanka dhammaan alaabada ka soo degaysa dekedda magaalada Berbera la siiyey ganacsade gaara iyadoo aan lagu tartamin amaba aan soo marin guddida qandaraasyada qaranka.
Arrinka la xidhiidha waxaan malaya waa scannerka la iskaan gareeyo containerada iyo badaacadda inoo imanaysa. Horta cid contract lagu siiyey ma jirto. Arrinka iskaanka iyo wax alaaliya wixii la xidhiidha xagga nabadgelyada waa inta badan nabadgelyadu la xidhiidha inaan wax laynoo soo marinin waxaynan raalli ka amba dee mukhaadaraada amba huba amba wax kaloo kontrabaan inaan laynoo soo marinin. Arrinka nabadda ama nabadgelyada dekedda iyo badaacaddeeda waxay noogu xil saareen DP World, cid la siiyeyna ma jirto.
Laakiin waxaa jirta, sacaad wasiir, warqad qoraala oo wasiirkii hore ku socota oo shirkadda la yahay Universal Matrix ay ku dalbanayso oo ay wasiirka ka codsanayso in waxyaabaha loo baahan yahay dhulka la siinayo iyo arrintaas scannerka iskaanka. Ma jirta baad leedahay?
Anu dee ka odhan maayo wasiirku ma aanu qorin, laakiin mid maxaan kaaga jawaabayaa un, iminka maanta aynu joogno miyay jirtaa cid ay dowladdu ay siisay contract arrinkaa inay keento? Anu kaa moogi. Siyaasadda dowladdu waxa weeye laaya iminka in loo daayo DP World wax alaaliya wixii la xidhiidha, maxaan idhahdaa, badaacadda soo degeysa iskaankeeda.
Aad iyo aad baa mahadsantay, saacad wasiir. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.